Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in injineerey u xireen dabaqii kusoo duma degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Taliyihii guutada 25aad Sheekh Macabo oo muddo ku dhow toddobaad nolol iyo geeri lagu laayahay. Shir looga hadlaya amniga gobolka Bakool iyo sidii loola dagaalami lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ku baaqay in la garab istaaga ciidamada xoogga dalka. Nin xaaskiisa ku dila magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga gobolkaasi oo sheegay inay ku raajoogaan soo qabashada ninkaasi. Iyo Iiraan oo ku eedeysa sirdoonka Israa'iil weerar ay soo qaadeen xarunta bacriminta balastiga ee gantaalada.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad ee Agoosta sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaar war soo saarahayna caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in injineere ay u xireen dabaqii kusoo dumay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saara dhacdadii xalay ka dhacda degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ee la xiriirtay dhismo ka koobnaa dhowr dabaq oo soo dumay, kaasoo ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyey hooyo iyo carruur ay dhashay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in gurigii ku duma degmada Holwadaag loo xiray. Waxa uu sidoo kale afhayeenku tilmaamay inuu weli socdo baaritaana la xiriira waxa dumiyey gurigan si cadaaladda loo helo.
Dhacdo xanuun badneed oo runtii xalay ka dhacday agagaarka suuqa Bakaaraha ee degmada Holwadaag, taasi oo ahayd in guryo halkaasi ku yaala uu burburay ama soo dumay, taana ay geysatay dhibaato isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Abbaarihii saqdii dhexe ee xalay waxaa soo dumay guri ka kooban 8 biyaano ah, asigoona kusoo kordumay guri kale oo 4 biyaano ahaa oo dhismo ku socday. Sidoo kalena gurigaasi uu kusii duldumay guri kale oo ay degnaayeen qoys Soomaaliyeed. Dhacdadaasi markay dhacaysay waxaa durbaba ku baxay maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar. Waxay halkaasi ka badbaadiyeen caruur iyo waayeelo gurigaasi ku jiray, balse nasiib darro waxaa halkaasi ku naf waayey, Allaha u naxariistee, hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo aan kaga tacsiyeynayno dhammaan qoyska iyo ehelada ay ka baxeen marxuumiintaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa saaki halkaasi gaaray si uu bulshada ula qaybsado dhacdadaasi xanuunka badnayd, dhibaatadii soo gaartay dadkii hantida ku basbeela halkaasi hantidoodii ku waayey iyo kuwii ku naf waayeba inuu markaasi u tacsiyeeyo. Wuxuuna tacsi u dirayaa dhammaan qoyska, qaraabada, ehlada ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi halkaasi ku naf waaye. Gudoomiyaha waxa uu durbadiiba magacaabay ama u xil saaray halkaasi guddi warbixin dhammaystiran ka keena qaabka dhismahaasi u socday, cidda dhismahaasi waday, injineerada ahaa, quality controlka halkaasi, quality-ga dhismaha sida uu ahaa. Isla markiina waxa ay guddigaasi kasoo warbixiyeen injineeradii halkaasi dhisay, waxaana hadda xiran oo gacanta lagu hayaa oo saldhigga degmada Howlwadaag ku xiran 4 injineer oo labada guri ee dumistu bilaabay iyagu ee dhisaya ama gacanta ku haya ama horeba ugu dhisay.
Ilaa iyo hadda waxaan si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambeysa dhismahan inuu dumo, waxaana dadka hoos degan dabaqyadu ay walaac ka muujinayaan xaaladda soo korortay iyo dhacdadan.
Iyadoo dagaal xoogan ka dhacay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud ka tirsan, dagaalkaasi uu geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, ayaa taliyihii guutada 25aad Mukhtaar Xasan Tifow waxaa lagu laayahay nolol iyo geeri, waxayna ehelka taliyahaasi ay markaasi dalbanayaan in ay dowladda jawaab ay ka bixiso. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kadib weerarkii maalintii Sabtida kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, tan iyo wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay taliyihii guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka, Mukhtaar Xasan Tifow, oo loo garan ogyahay Shaah Macabe. Taliyaha ayaa askartii ku sugnaa halkaasi waxa ay sheegeen inaanay garanaynin halka uu ku dambeeyo. Haddaba idaacadda Kulmiye waxaa arrintaasi uga warramay nabadoon Cabdilcasiis Cusmaan Gacal, waxaana uu sheegay in ilaa iyo maalintaasi aysan taliyaha ku haynin nolol iyo geeri, islamarkaana uu ka mid yahay isagu qaraabada taliyaha. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay uga fadhiyaan inay shaaciso halka uu ku dambeeyo taliya Shaah Macabe, haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintay labadaba.
Walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ninkaas waxaa waaye dowladda Soomaaliya nin ka dhex muuqdo oo maaragtay howlgalowna ku jiray qaranka uu wakiishay. Markaasoo howlgalka ku jira ayay waxaa ku dhacay weerar ay maaragtay nimankii cadowga ahay ay u geysteen. Marka nolol iyo geeri ilaa hadda 7 beri ou naga maqan yahay, nolol iyo geeri midnaba kuma hayno. Wallaahi niyow, meel uu raad ka dhigay annanka gacan kuma hayno. 7 beriyaan adkaysaynay, 7 beriyaan nolol iyo geeri midnaba kuma hayno, ilaa saacan waxaan hayno male. Marka waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya oo haddii bira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, taliyaha guutada Ibraahim Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsaynaa oo taliyaha xoogga ah waxaan ka codsaynaa. Horta geeridu waa xaq, waana la dhimahaa. Ananka rag badan oo haddii la yidhaha hilgamaaya oo dowladdu soo hilgamay oo dhintaan waan aasnay. Haddana wuxuu ku jira shaqada, shaqa dowluhu ku jiray oo qaranka u shaqayhayay. Hadduu dhintana geeridu xaq waa, laakiin ninkii waa dhinta, waa nool yahay, waa dhaawac. Saddexdaas hadday midnaba nala dhihi lahay waa fiicnaa laheed. Marka intaba waa weysana. Marka waxaan codsaynaa in maaragtay ay dowladu waa sirdoonay leedahay, xod badanay keeni kartaa, inay maaragtay ay nagu garab siiso, ay xod fiican ay noo keento. Onanka ninka dowladana qaalow xaggeeda ku ahay, ununkana qabiilkiisiyaan nahay, xaggayna qaalow ka yahay.
Waa gartay. Marka idinku hadda ilaa iyo iminka ma raadiseenoo wax saraakiisha xoogga dalka iyo cid ma la xiriirteenoo ma isku daydeen inaad xog faahfaahsan aad ka heshaan?
Walaalow, meel walbaba gacanta waa maarata telefon waa u dirnay. Marka wax hadda dhimasha noo sheega waa weynay, wax dhaawac noo sheega waa weynay. Marka walaalow, nin halu ka maqantan ahaan gorofow gacanta gelshaa. Ananka wiilka haddou dhinta waa ka sabri lahaynay, haddou dhaawac yahana aada kulley dhaawaciisaan ku ruugsa lahaynay.
Tan iyo xalay warar isu soo taraya oo haystay baraha bulshada ayaa sheegayay inuu geeriyooday taliyaha, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta dhimashadiisa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo nala hadlay.
Mahadsaned Axmed Saciid. Shir looga hadlayay amniga gobolka Bakool iyo sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa gobolka. Waxaana looga hadlay sidii loo abaabuli lahaa dadka deegaanka iyo sidii ciidamada ay usii laba jibaari lahaayeen dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shirka markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxuuna ka warbixiyey waxyaabihii shirka looga hadlay.
Geedka oo taariikhda 31 maalin khamiise may qobsanay shirkikayn oo caadigahay oo shir khamiisadkahay oo una hortaba degmada Xudur satamaanlo una gobadaani, khamiis kasta una gobadaani oo lanku hadlaay arrimaha amniga iyo qobana shirka geeka sharteeda hore ku duunayay mayka ku duunaya maynay kula qayb galay waa nin gudoomiyayay wasiirkii amniga ee dowladda Koonfur Galbeed yaa shir gudoomiyay. Arrimooyi hortaba lanku hadala jaray dhinaca amnigaha iyo waxyaabaha korra iyo update iyo challenges ka jara iyo dhaliilooyinka oo walaay dhinaca ammaanka ku jara laylasla wadaagay, waana wasla wadaagay safayla ninka dhammaaday. Wasiirkana mayl eraayso ee talooyin fayla iyo mayl eraayso go'aano faylehan injeedii waana la qaaday. Baahiyooyinka ku jara dhinaca amnigana dhegansay may ku dhegansay dadka ka shaqeeya oo amniga ka shaqeeya, laamaha ammaanka, ururada bulshada dhammaantay iyo ku dhegansaday waa una unina aan gudbeyni. Marka muhiimadda ma haytay shirka mayl eraayso anti oo amniga guda eedlanku warqabo la xaqiijiye.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha magaalada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana ka warbixinayay shir lagu qabtay magaaladaasi oo looga hadlayay amniga gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka qaranka. Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ciidamada xoogga dalka gadood ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay soona banneeyeen furimo dhowr ah, ayaa waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ka hadlay howlgallada ka dhankaha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Waxa uu sheegay in la garab istaago madaxweynaha dadaalka ugu jiro sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu bogaadiyey ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo dadka deegaanka, dadaalka ay ugu jiraan inay ka saaraan kooxda deegaanada ay ka haysato gobolada Soomaaliya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo qof walbana uu faray inay garab istaagto dadaalka ciidamada qalabka sida ay ugu jiraan dib u xureynta dalka.
Waxaan ugu horreyn u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Commander in Chief of the Armed Forces, oo hogaaminaya halgan qadhaadh oo nafur ah oo jihaad ah oo lagula jiro sidii khawaarijta dalkeenna looga sifayn lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xukuumadda uu hormuudka u yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dadaalka ay ugu jiraan in ay la jihaadaan, in ay la dagaalamaan, in ay ka xoreeyaan dalkeenna dhammaanba khawaarijta naflacaariga ah. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida oo nafhurka ah. Nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan. Ciidamada qalabka sidaa iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee ka barbar dagaalamaya waa kuwa aynu ku seexanno, waa kuwa uu qarankeennu ku jiro, waa kuwa uu dalkeennu ku jiro, waa kuwa aynu kiyaanka ummadeed ku leenahay, waa kuwa la'aantood ayna nololi suurtogelahaynin haddii ayna amniga sugin. Nabadgelyadu waa muftaaxa nolosha. Haddaanay nabadgelya jirin oonu amni jirin, iskuul lama aadayo, nolol lama raadsanayo. Qoyska Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed kuma naaloonayso in ay ubadkeeda koriso haddayna amni iyo nabad u haynin. Waa taa ta dawlad iyo shacabba aynu maanta ay tahay in aynu u guntanno, iswada barbar taagno madaxweynaheenna, iswada barbar taagno ciidamadeenna, iswada barbar taagno dowladdeenna.
Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kusoo beegmaya iyadoo mas-uuliyiin siyaabo kala duwan ay uga hadleen howlgalka dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay horboodayso, kuwaas oo ciidamada qalabka sida u muujiyay garab istaag iyo dhiirigelin.
Nin xaaskiisa ku dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa baadigoobaya ciidamada ammaanka ee gobolkaasi, iyadoona la sheegay in ninkaasi uu ka baxsaday magaaladaasi. Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Nin ku hubaysan qoriga AK-47 ayaa waaberigii hore saaka waxa uu xaafadda Kooshin laanta Garguurte ku dilay gabarh magaceeda lagu soo koobay Farxiyo. Allaha u naxariistee, gabadha la dilay ayaa si weyn looga yiqiinay xaafadda ay deganeed. Dhacdadan waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey nin ay si hoose isku qabeen ama guurka qudbasirada loo yaqaano. Toddobaadyo ka hor ayaa la sheegay waalidka gabadhan dhalay inay nin kale ku dareen, maadaama aysan ogeyn in gabadhooda la qabay, waxaana loo guuriyey nin ay ehel ahaayeen. Intaa kadib ninka sida hoose u qabay gabadhan ayaa baraha bulshada hambalyada iyo tahaniyadda ku arkay. Isaga oo caraysan ayuu gabadhan soo raadiyey, wuxuuna ku ballamiyey guriga agdhow xaafadda ay degganaayeen. Halkaas ayuuna rasaas madaxa kaga toogtay. Kadib markii uu falkaasi naxdinta la geystay ayaa ninka wax dilay ka baxsaday goobta. Booliiska magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdishakuur Daahir. Ehelada gabadhan ayaa falkani wuxuu ku noqday mid fajaca. Meydka gabadha waxaa la geeyey xarunta CID da si loo baaro cidda ka dambeysay falkan. Nin ka mid a dadka xaafadda oo ugu horreeyey dadkii dhacdadan ku soo baxay, islamarkaana deris la ah guriga dhacdadan ay ka dhacday, ayaan qadka telefoonka kula xiriirnay, waxaana wax ka weydiinay sida dhacdadani ay u dhacday.
Waxaan kamid ahay dadka deegaanka ee degan xaafadda Nooxawaad. Sida ay u dhaceen, horta subaxdii hore ayaa xabadi dhacday xilli aroora. Markii dadka soo arday, maxaan ku irahdaa, aan soo wada orodnay oo meesha nimid, gabadha uu falka u geystayna horta waxay isku qabeen qudbasiro sida la sheegay. Dilkana wuxuu ku yimid gabadhan ninka qudbasirada ku qaba, maadaama aysan ogeyn faamilkeedii inay nin ku dareen gabadha. Tahniyadeedii, maxaan ku irahdaa, hambalyadeedii uu ka arkay Facebooka, Ballamiyeyna uu sheegay, maxaan ku irahdaa, nin haddaba naag ugu yeeray guriga uu deganaa, danna markaas dhacay ficilka oo gabadhan ku dhuftay rasaxbadda. Gabadha waxaa la yidhahdaa Farxiya, ninka waxa dilayna waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Daahir Magan. Wallahi maxaan ku yidhahdaa, booliska ilaa hadda way ku raad joogaan oo ninkii gacan laguma hayo, uu ka baxsaday meeshuu falka ka geysta. Meydka gabadha waxaa qaaday booliska oo CID ayaa loo gudbiyey. Gabadha xabadda waxay kaga dhacday madaxa, waxayna ahayd hal xabad oo keliya.
Dhacdooyinka caynkan oo kale ah ayaa ku soo badanayay magaalooyinka ama deegaanada ay dadka Soomaaliyeed ay degaan, iyadoo falalka dilalka ee bulshada dhexdeeda ah ay noqdeen kuwo tirabeel ah.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay in sirdoonka Israa'iil ay weerar ku soo qaadeen xarunta bacriminta gantaalada balastika. Qoraal ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in dhowr jeer sirdoonka Israa'iil ay soo adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Mid ka mid ah iskudaygii ugu weynaa tillaabadaasi waxayna sababi kartaa inuu qarxo ama uu burburo hubka ka hor intaan la isticmaalin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Iiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa diiday inuu ka hadlo eedeynta ka soo yeertay dowladda Iiraan. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.